Runti wacan wanaagsan dadka aana dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa Madasha Sigisti oo alaaba aan idinka soo gudbino waraysiyada xiisaha leh ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dhegeystayaal, sida aad wararka ku maqlayseen toddobaadyadii u dambeysay, dowladda Sacuudi Arabia iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayay in heshiis uu dhex maray dhowaan. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in ugu yaraantii ama ku dhowaad 3000 oo gabdhood oo Soomaalihii in markaasi loo geeyo shaqo waddanka Sacuudi Arabia. Gabdhahaasi ay dalbadeen ee Soomaalida ah dalka Sacuudi Arabia shirkadahoodu ayaa waxaa lagu sheegay dalabkooda inay yihiin da'da udhexaysa 22 ilaa iyo 28 jir. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaan ka wareysanay Farxiya Yuusuf Xirsi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Madasha Sigisti wasiir ku-xigeenka Farxiya Yuusuf Xirsi. Farxiya, kusoo dhawow Madasha Sigisti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala Cali, aadaan u dhowahay, maanu ku faraxsanaa maanta inaan fursad u helo inaan Madasha Sigista aan yani runtii ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo runtii xoog badan iyo dadaal badanba muujiyey walaalkay Asadana Asad Suudi. Marka waa dhowaha walaal.
Waayahay, gabdhahaasi Soomaaliyeed ee Farxiya la qaadayo la geynayo waddanka Sacuudi Arabia ee aan ku sheegay inay ku dhawaad 3000 oo gabdhood ay yihiin ama haweenba, idinku haddii aad tihiin Puntland qayb ma ka tihiin, qayb ma ku leedihiin?
May walaal, wax qayba kuma lihin annaga, waxna laga ra'yi geliyeen wasaarad ahaan iyo kadowlad ahaanba ma jirto, kama warqabno.
Waa tahay, wasaaraddiinu marka sidee bay u aragtaa arrinkaasi ama mowqifkiinu waa maxay?
Wasaaraddeena runtii waxaad og sida ay uu ku cadyahay magaceedu, waxay u taagan tahay horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Arrintaa annaga arrin waxa weeye runtii nala foolxun, maadaama aan xogta Sacuudi Arabiyana ognahay kaka haween ahaana runtii aada ayay ugu xun tahay iyo shaqada la geynayo oo aan ahaan shaqada munaasaba gabdhahaas. Marka aad baan uga xunnahay annaga gabdhaha. Annaga mandate wuxuu yahay uqareemida, uhorseedida maaragtay wadada hagaagsan haweenka, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaragtay wacyigelin, hadday tahay dhaqan kastaba. Laakiin arrintaa annaga ka wasaarad ahaan aad baan uga xunnahay, ugana soo horjeednaa runtii.
Farxiya, inkastoo ay jiraan dad fara badan oo kula qaba kana soo horjeeda in arrinkaasi lagu dhaqaaqo dowladda ama shacabka aan idhahda Soomaaliyeed, haddana waxaa jira dad dhinaca kale u arka horumar inuu ku jiro oo ugu yaraantii ama ku dhawaad 3000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo loo shaqo geynayo dalka Sacuudi Arabia, aragtidooda waxa ay ku saleeyeen in dhaqaale uu soo gelayo. Arrintaas oo kale maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka dhihi lahaa horta laba arrimood buu uga xumahay arrintaas. Mid guud dowlad ahaan waa uga xumaa iyo magaca Soomaaliyeed. Tan labaadna waa uga xumaayo ka gabar ahaan iyo meesha la geeyey, waa aad baan uga xumaay gabdhaha da-yarta meesha la geeyey. In dowlad ahaan waxaa uga xumaay dowladeenii hore waa jirtay, dadkii ku garaadsaday baan ahaa. Runtii Soomaaliya anu markaa maqaawilka waxaa la dhaho ama dowladaha lagu geeyo dadkooda shaqaalaha loogu geeyo Sacuudi Arabia, Soomaaliya kuma ay jirno, weligeed way diidi jirtay. Sababaha ay u diidi jirtayna ay kamid yihiin xuquuqda aadanaha aan la dhowrayn, islaamnimadii iyo hanka soomaalinimo iyo islaamnimo aan u qabno haddaan soomaalinahay oo aan meesha oolin. Tan kale oo ka gabar ahaan, waxaad ogtahay maanta gabdhahan da-yartaa ee Sacuudi Arabia la geeyey runtii waa gabdhihii burburkii dhashay kadib, haddii oo xooga ah waa gabdhihii burburka dhashay, hadday yihiinna runtii xabad iyo qabyaalad iyo dhib bay kusoo gabdhahaasi kusoo koreen. Inta badan gabdhaha sidaa xogta ku hayo gabdho waxbartay weeyo, dadaal badan waalidkood ama hooyada maanta jirta ay usoo martay isay gabdhahaasi uhana qaadi lahaayeen. Sacuudi Arabiyana runtii ma aha meel qofka bini aadamka uu ka helo ama han ku yeesho ma ahan. Gabadha waxaa loo wada waa shaqaale. Dowladii Afrikaanka ahaa oo ka shaqayn jiray ama kuwii Eshiyaanka ahaa oo ka shaqayn jiray aanu ognahay sida loo geli jiray gabdhaha, oo mar walba aan la dhowreyn, oo cirdigeeda aan la dhowreyn, sharafteeda la dhowreyn, xuquuqdeeda aan la dhowreyn, oo muxuu ahaa nafteeda xitaa qalqeyl galaysa, dhibaato uun kala kulmaysa. Marka aada iyo aada anigu arrintaa uga soo horjeeda, una xunahay, dareenkaygana runtii uga xun yahay.
Waa tahay, Farxiya Yuusuf Xirsi, waxaad joogi jirtay waddanka Sacuudi Arabia muddo dhowr iyo toban sana ah.
Waa maxay xuquuqda ama waa maxay dhibaatooyinka la soo food saari karaa ama ay la kulmi karaan gabdhahaas? Maxaa ugu waaweyn?
Walaal, runtii dhibaatooyin badan bay la kulmi karaan. Awalan, dadka inkastoo bini aadamka dalku uu yahay dal islaama, ee xaramka islaamka uu yahay, ee ummadda muslimiinta ay ku naalooto, qof walba uu rajeeyay meel uu tago oo kusoo cibaadayso inay noqoto, haddana marka dhanka kale laga eego oo ay shaqada tahay, waa meel oo bini-aadanimada, meel bini-aadanimada ka fogeeyey dad ahaan, oo runtii dadku ma wada xuma, laakiin intooda badani aysan dhowrin qofka bini-aadamka xuquuqdiisa, khaasatan qofka u shaqeeyahay, oo awalan iyagoo si guud aaminsan ajnabi oo dhan inuusan waxba ahayn, aysan muslim iyo gaalba u kala saarayn. Taaniyan u arkaya Afrikaanka dadka ama Eshiyaanka dadka ah inay dad hoose yihiin. Gabadha marka aan ka soqo si guud dhibaatada rag iyo dumarba wixii shaqaalaha iyada ugu dhacayso, baan haddana gabdhuhu ka xag jiraan oo waxaa kaga timaadeen dhibaato jir ahaaneed, mid maskax ahaaneed, mid baa kaga timaada oo ah xuquuqdoodii inay waayaan, oo noqoto qaarkood in lagu dilo, qaarkood nafteedii ku waayaan, qaarkood jirkoodii naafo ku noqdaan, qaarkood uurar kusoo yeeshaan oo ilmo kusoo dhalaan, qaar xabsi lagu abaa. Dhibaatooyin badan oo fara badan oo runtii aan la soo koobi karin bay kala kulmaan gabdhaha ka shaqeeyahay Sacuudi Arabia.
Waa tahay. Aragtidaada Farxiyaay, marka la eego gabdhaha hore Sacuudi Arabia uga shaqo geli jiray waxay ahayn adeegtooyin iskood u socda oo shaksiyaad ah, laakiin kuwan oo kale marka ay noqdaan sidii muqaawilkii oo kale, dad fara badan oo shirkado ay saxeexeen oo caafimaadkooda iyo mushaharka la siinayaba ay mas'uul ka yihiin iyo nabadgelyadoodaba, marka miyay dhici kartaa in lagu xadgudbo oo tacadiyo loo geysto haween qaabkaa ku yimi?
Maasha Allah, walaal Cali, waxaan kuu qeexayaa Soomaaliya waa runtaa ama waa jireen dowlado iskood oo dumarku intay u dhoofaan uga shaqaystaan. Kuwaas waxaa kasii xun oo runtii la kulmi jiray dhibaatada ugu weynba ay ku dhici jirtay muqaawalka ku keensadaan oo wakiilka ay ka yihiinoo iyagu qaaska ugu yimaada. Anigu markaan ogaa xilligaan ogaa runtii dhibaatada ugu badan ku dhici jirtay, qaarkood lagu kufsan jiray, qaarkood lagu dili jiray, qaarkood xuquuqdooda dhaqaale ku waayi jiray, qaarkood waayi jiray xitaa inay ehliyadooda ama dadkoodii dib a unoqoshada xitaa dhib ku ahaydoo loo diidi jiray. Marka kuwaasaa labada markii la fiiriyo waxaa xorriyad badnaa gabadha intay shaqada iskeed u timaada oo ay ka noqoto, taasaaba roonayd, laakiin midaan la keensaday bay dhibka ugu weyn ku dhici jireen.
Marka ma waxaa hadalka uu u dhigmayaa in gabdhaha la addoonsado oo kale oo la isticmaalo bay noqon karaan?
Anaa haa, waa shay ay leeyihiin, kama duwanaanayso. Gabadha ay muqaawilka ku keensadaan waxa weeye 24-ka saac inay shaqo u taagnaato, inkastoo bini aadamku laakiin inta badan baan kasoo qaadanaya. Inta badan gabadhaasayto waxay kamid tahay xayawaanka gurigooda ku nool oo kale kamid noqonaysaa. Ma helayso xuquuq waafiya, ma helayso muxuu nasiino, xuquuqdeedii ma helayso. Waxaa intaa u dheer dilka, jirdilka, muxuu ahaa, iyo dhibaatada maskixiyan loo geysanayo ama raadka lagu reebayo, oo xitaa qaarkood ay dumarka isticmaalaan, muxuu ahaa, dilka iyo iyagoo intaa kula haddana isticmaal ugu daraan oo ay halkaa ugu xaniban yihiin.
Waa tahay. Farxiya, ka wasaarad ahaan oo kale waxaad ka tirsan tihiin Puntland haddii aad tihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, in wax xidhiidh ah ama waraaqo ama email aad isu dirteen oo arrimahaasi aad soo hadal qaadeen ma jiraan?
May, ani inta aan ogahay may, wax aan naga dhexeeya iyo wax aan arrintaa raad aan ku leenahay ma jirto. Bal inaan leenahay arrintaa waaba ka xuna. Hadda haddaan ognahay talaaban ka geysan lahayn oo talo waafi aan ka geysan lahayn, oo runtii mujtamacu maaragtay na wada maqlaan baan ka geysan lahayn, laana wuxuu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashaya ah, meel kastoo aan joogno Soomaali waa Soomaali. Gabadhayda saan ugu damqayaan taana ugu damqaya. Ma ahan yacni wax ku siman keliya mas-uuliyadda, ma ahan kahooyanimo xitaa raalli kamiya, damiirkaygana ima siinayo gabadhayda meeshaan ogaa inaan u diro.
Farxiya, waxaa jiray dalalka jaamacadda Carabta ka tirsan oo Soomaaliyana ay ka mid tahay oo ilaa iyo 22 wadanii heshiis ay hore u saxeexeen, heshiiskaasi oo ku saabsanaa in dowladaha Carabtu ee jaamacadda Carabta ku jira in markaasi dumarkoodu aan loo adeegsan karin amaba aanay noqon karin jaariyado ama adeegtooyin u shaqo gala dal kale oo Carbeed. Qodobkaasi oo kale oo iminka u muuqda in la jebiyey, maxaad is leedahay baa ku kalifay dowladda federaalka ee Soomaaliya in heshiis caynkaasa ay markaasi la soo gasho dowlad Carbeed ama dowladda Sacuudi Arabia?
Anigu waxaan aaminsanahay horta runtii qodobkaas xilligii dowladii hore ee dowladii dhexe ee jirtay uu qodobkaasi jiray. Gabar Soomaaliyeed iska daa, wiil Soomaaliyeed baan muqaawil loo geyn jirin, carabaha loo geyn jirin. Qofku iskii inuu tago, iskii ushaqaysta mooyaane, aysan jirin waxyaabaha dadka ka ganacsiga dadka ama dadka la dhoofinayo aysan jirin. Laakiin haddeertaan qodobkaas waa qodob la jebiyey. Gabadha Soomaaliyeed waxay lamid tahay gabadha Sacuudiga ah, gabadha Imaaraadka ah, ama gabdhaha ama dowlad Khaliij ku nool bay lamid tahay, ama gabdhaha dowladaha Carbeed kamid ay kamid tahay. Inkastoo dowlada Islaam nagula jiraan sida Nigeria iyo Chad iyo ay runtii ay ku jiraan gabdhaha muqaawil, ayagana haddeeraan maqlaya muqaawil ku jiran. Berigaan ogaa anu muqaawil hal kambani baan ogaa la yiraha muqaawil bay ku keensadaan, kambaniga OPEC la yiraahdo, shidaalka qoda. Taa unbaa gabdhaha iyaguna runtii xuquuq waata. Nigeria hadeerba joojisa iyaduna oo kasoo hor istaagtay. Ani waxaan ogahay hadday xabsi tahay, hadday guri tahay, hadday banaan tahay, gabadha inaysan marnaba aysan dadka shacab ahaan aysan ka badbaadin, intooda badan aysan ka badbaadin marka in yar laga reebo. Marka waa qodob la jebiyey. Ka dowlad ahaana runtii waan kaga soo horjeednaa oo waan diidanahay. Cid dadka galayna anigu waxaan u qabaa heshiiskaas waa wax maaragtay personal interest ama yacni wax u qaas u ah weeye, laakiin dowladda Soomaaliyeed ku dhacda nasiib darro usoo weertay aan u arkaa gabdhaha Soomaaliyeed, waana runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado weeye.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Madasha Sigisty. Dhinaca xidhiidhinta ayaa aalaaba waxaa inoo qaabilsan Asadna Suudi. Sidii horeba aan idinku sheegay ayaa dhegeystayaal waxaa caawa marti noogu ah madasheenan Sigisty wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Farxiya Yuusuf Xirsi. Farxiya, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dhinaca kale ma dhici karaysaa in maadaama ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo iyagu iskood ugu tahriiba dalalka Carabta sida waddanka Yemen, waddanka Suudan, waddanka Libiya iyo waddamo kaleba, in halkii ay badda iyo halista iyo dhibaatada ay mari jireen in markan ay u dheg taagaan arrinka ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho oo ay uga tahriibaanba magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan gabdhahaasi la qaadayo amaba loo shaqo geynayo dalka Sacuudi Arabia? Sidaas ma dhici kartaa baa sida?
Walaal, way dhici kartaa. Sababta u dhacaysaa waxa weeye nin aan qofka markiisa xogta ogeyn ama aan laga wacyigelin dalka tii uu joogaybu wuxuu isdhahaa wax ka duwan ma heli kartaa. Waa laga yaabaa fursad inay aragtidaasi timaado oo dhalinyaradii ay u fekeraan bal si u nolosha, maadaama si kale loogu sheego la yiraha noloshiina mudma'in weye, waa la damaanad qaaday, dhaqaalihiina waa heleysaan, waxa badan loo sheego inay isdhahaan. Ani xalan Sacuudi Carabiya la hadlayay, haweenkii umulaha guryaha laga guraya, caruurtii agooma ahaa guryaha laga loo aabayeelin, intee sano ku noolaa, muxuu ah kuwii ku dhashay oo 20 jirada ku gaaray baa muxuu ahaa xuquuqdoodii waa laga bixinayaa wadankii, waa lagu jirdilaya, maxaa xabsibaysa wanaag ku arkeen. Yacni runtii meesha fadeexada taalaa waxa waa runtii xaqiiqda waaqiciga ka fog weeye. Waana dhici kartaa gabdhaha Soomaaliyeed in madaxooda mijlooro inaa dhul marin baa layidhi dhahaya ma laha. Ani waxa aan kaala hadlayaa waa waxa aan ogahay, ogaalkay weeye, waxaan yacni iska mala awaalaya ma ahan, waa waxaan dareensanaa, waa waxaan arkay, ma garatay? Runtii haddeer tarxiil baa ka jira, xilligaa aan kula hadlaya tarxiil baa Sacuudiga ka jira oo guryihii lagu gelayo oo guryihii la dhahin kana inta reer waxaa ah xalay baa la yiri waa la tarxiilay habeen saddexaad, ilmahoodii ku koreen oo qaarkood hooyo aabba ku noqdeen baa muxuu ahaa la tarxiila, hooyo umulahaa la tarxiila.
Waa tay
Marka waxa waaye fadeexad xunaa ka taalo oo weliba tarxiil keliya aan loogu qof tarxiilka keliya oo maanta wuxuu yahay qofkii tarxiil la mariyaa naruuro ah baa lagu leeyahay marka aad xogta aada wareysato. Marka meeshaas waa walaale, waxaan dhihi lahaa inta ku haminaysa ha ka baxdo runtii, Ilahina ha ka baqaa dadka hogaaminaysa.
Farxiyaay, wasaaraddiina haweenka ee Puntland maxaa barnaamija oo aad arrintaasi ka samayseen ama aad ka diyaariseen oo wacyigelina ood haweenkiina ugu sheegaysaan inaanay tallaabooyin caynkaas oo kala qaadin?
Runtii hadeertaan anagu kolley shir guud oo arrintaa ku saabsan maanan qaban, laakiin waxaan qabanay kulamo kala duwan iyo meelo madalo ay maaragtay runtii dumarku ay isugu yimaadaan. Ka wasaarad ahaana runtii si guud annaga waan kasoo horjeednaa, laano dhowris xuquuq aadanaan ku jirnaa.
Kuma jirno dumin iyo haddeer inaan halaag gabar dalka burbur inaan ka baxnayo maskax burburtay baanu raadinaynaa, maskax caafimaad inaan u hogaamino ma raadinayna burbur kale. Tan kaleeto haweenku runtii waa wacyi aad baa looga xun yahay arrintan. Haweenka Puntland way ku wacyigashan yihiin. Ka wasaarad ahaana annaga doorkayaga waxa weeye inaanu ka wacyigelino, ka maaragtay waxaa maskaxdooda waxa ay ku jirta aanu ka bixino. Dadku waa shaqo raadsadaan, nolosha waa la raadiya, waa run, laakiin taasoo kale maaha. Sacuudiga waxa weeye sharci baa lagu joogaa, sharcigaas xitaa mararka qaarkood ba kan sharciga le xitaa kuwii sharciga lahaa xitaa aan la dhowrayn oo maaragtay laga dhigayaa ka inuu haddeer tahriib kusoo galo kaleeto. Runtii annaga wasaarad ahaan walaale wacyigelintaa waa wadnaa, waa goobahana ka sheegnaa, hadeerna waa noo qorshaysan tahay inaan shirar waaweyn ka qabano, runtii aan baaqiya kasoo jeedin, waana laga soo jeediyey idaacadaha iyo gabdhaha gobolada way ka qayb qaateen.
Sidee gobolka looga hadal hayaa, Farxiyaay, magaalada caasimadda ah ee Garowe oo kale, sidee arrintaasi looga hadal hayaa, hadday xaafadaha noqon lahayd, hadday noqon lahayd barkulanada ay dadku isugu yimaadaan, hadday noqon lahayd haweenka dhexdooda?
Runtii waa hadalhaynta ugu sarreysa weeye. Sidaa ogtahay gabdhaha Puntland waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Runtii arrintaas guri iyo maqaaxi iyo shaqo intaba arrintaas waa lagaga hadlaa, rag iyo dumarba iyo dhalinyaro, waana arrin laga wada xunyo dhammaan aan u simanahay, aanaan u kala qayqaybsanayn oo runtii aan aada uga wada xunnahay weeye. Sababtoo tahay guriga Soomaaliyeed dhibka ku timaadaa annaga waa nagu timi, Soomaali baa nahay. Si guud ba arrintaasi aan runtii looga wada xun yahay oo aan talada Soomaalinimo xitaa aan la iska siinin, ano waxaad tegeysahay waa gabar Soomaaliyeed, aan xitaa taa nalagu xadgudba naftigeeda.
Waayahay, Farxiya Yuusuf Xirsi, ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd hablaha Soomaaliyeed, ama Puntland ha noqdaan ama meel kaleba ha noqdaane, iyagu hiyiga ku haya una hanqal taagaya in ay ka qayb galaan hawshaasi muqaawamada gabdhaha Soomaaliyeed lagu geynayo waddanka Sacuudi Arabia? Tala ahaan iyo tusaale maxaad usoo jeedin lahayd?
Maasha Allah walaale, anigu runtii waxaan dhihi horta midda guud, waxaan talada guud horta ujeedinayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa weeye waxay magac ku tahay waa shacabkeeda. Intay shacabkeeda dhowrto bay iyaduna dhowrsanaataa, wanaagna heshaa. Horta inay shacabka mashaacirtooda ay dhowrto oo runtii gabdhihii khaasatan gabdhuhu dhowrid gooniyay leeyihiin. Maarata Ilaahay subxaana watacaala maqaamku dumarka gaarsiiye wuu garanaa. Horta dowla waxaan leeyahay in Ilaahay loo noqdo, in maaragta waa sax bulsho waayo dowladdu way uxil saaran tahay inay ummadeeda ay barwaaqo gaarsiiso, inay shaqo u abuurto, inay wax u raadiso, waa wax fiican. Laakiin taas oo kale ma aha. Taa waxaan u arkaa in magac ahaan dowlad ahaanna meel ku dhac ku tahay, shacab ahaanna meel ku dhac ku tahay, bini aadanimo ahaanna aysan wax ku fiican ahayn. Muqaawilka haweenka Soomaaliyeed maanta loogu qaaday ama da-yarta Soomaaliyeed loogu qaaday Sacuudiga waa aad baa uga xumahay, ka mas-uul ahaan, ka gabar ahaan, ka hooyo ahaan, aad baan arrintaa uga xumahay oo runtii aan leeyahay inta ku haminaysaana ka baxdo. Talada aan soo jeedina waay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intay dhegeysanaysaa aan u jeedinayo, qofka bini aadanka waa run caruurtayada inay maanta wax barteen, dalku furfuro fursado shaqaale shaqaa uusan jirin, caruurtii baddi ku dhamaatay waa wax jira, laakiin way kasii xun tahay gabadhaadii oo kuu timaada ama ayagoo naafa ah ama ayagoo maskaxnimo maskaxiyan wax u qabta ama ayagoo ay maaragtay waa ilan waa warshad bini aadan oo tarmaysa taran foolxun soo qaada, way kaaga dhib badan tahay. Waxaan dhihi lahaa da-yarteena inay ka waantoobaan arrimaha muqaawilka ah. Qofku xorriyo wuxuu u raadsan karaa, dowladda kontraad way geli, laakiin kontraadyada Sacuudiga kale qaadimad ah ani waa ka waaninayaa. Da-yarteena waxaan ku waaninayaa dalkayagu waa hodan, waa barwaaqo, wax fursado waa iska imaan doonaan. Ummad dadka la raba maanta inay bedelaan waxbay ahaayeen 30-ka 3,000 oo gabdhood dadkii wax bedeli lahaa weeye, inay dalkooda iimaansadaan iyagoo sharaftooda iyo dadnimadooda dhowranaya. Ama taas haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hooyada waxaan kula dardaarmayaa, dhaqaale waa helaysaa, nololna waad helaysaa, ee ina Ilaahay aada ku tawagashaan dalkiina oo aada waansataan caruurtiina oo aada maaragtay dalku inuu sidaan isu dhaamo aan ku waanino baan taasa haween kula taliya. Gabdhahana dalkiina iimaansada, waxbaad u barateen markii aad maanta miro dhalka noqon lahaa aada tihiin oo waalidkii sugayey.
Inaad maaragtay mirtiini macaaneed dhedhemiyo in maanta dhibaatadiina ay kusoo korodhaa waa waxun. Arrintaa ka fiirsada, meel walbana waa oga digaya. Sacuudi Carabiya meel ma ahan xuquuqda bini aadanimada dhowrta, waa dalka islaam, waa dad walaalaheen, waa xaramkayagii, laakiin shacab ahaan 70% dad waxa waaye aan bini aadamnimada dhowrin, markii 30-ka kale ay wanaagsan yihiin. Marka intaas naftayda iyo naftiinaba cabsida Ilaahay, laakiin ha laga digtoonaado muqaawilka Sacuudi Carabiya. Si weyn baana uga soo horjeednaa, murugadana waa la qabnaa maanta nagu soo korodhay haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Taasina waxaa ahayd Farxiya Yuusuf Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farxiya.
Caliyow, idinkaa aada u mahadsan walaalahayow, mar walba iyo markasta diyaaraa idin ahay. Asadana seed walaalkay, maasha Ilaahay hakaa abaalsiiyo adiga iyo Caliba dadaalka dheero. Runtii waa wax maaragtay lagu farxa weeyaan, maaragtay dagaalanka cirdiga ama sharafta gabadhiina. Marka walaal aada umahadsantihiin, waana diyaara u ah markasta mar walbaba inaa idinkala qayb qaato barnaamijyada noocaas.
Adigaa mudan. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo koobaya anigoo ah Cali Xaraare, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaa iyo nabad gelyo.